Ee aada noogu halaanhalayseen markii dhibku socday, markaynu guusha gaadhnayna idinkaa naga farxad badnaa oo annagu waa dhex taagnayn. Markay walwalka ahaydna idinkaa naga walwal badnaa oo taleefanadiinna iyo hadalkiinaanu ka dareemaynay iyo gurmadkiinna. Insha Allahu tacaala shirkii iyo gogashii Harti waa noo diyaar. Dhowaan baanu qabanaynaa shir gaaraanu leenahay. Markaanu ka gudubno waxaanu u soo gudbaynaa waa shir Daarood. Kaasi markuu noo qabsoomana shir Soomaaliyeed.
Waa garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo goor dhoweyd ku dhawaaqay in uu qabanayo saddex shirweyne oo gebi ahaanba gilgilaya dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada Qabri Dahre, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay goor dhoweyd inuu qabanayo saddex shirweyne ee isugu keenayo dhammaan beelaha ee qoomiyadda Daarood iyo guud ahaan beelaha Soomaaliyeed. Garaadka ayaa marka koowaad sheegay inuu isku keenayo shirweynaha guud ahaan beelaha Harti. Sidoo kale shirka labaad ayuu sheegay inuu isugu keenayo dhammaan beelaha Daarood, halka shirka saddexaad uu guud ahaan isugu keenayo beelaha Soomaaliyeed iyo dhaqanka guud ee beelaha Soomaaliyeed. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee maamulka Khaatumo, oo qaadaya tallaabo taariikhiya oo aan horay u samayn ee mid ka mid ah guud ahaan dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee dega geyiga Soomaaliyeed, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo wada qorshe ballaaran oo lagu midaynayo dhaqanka guud ee beelaha Soomaaliyeed. Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowaan kulamo la qaatay dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ee ugu dhaqanka sareeya taariikh ahaan, sida ugaasyada beelaha Absame iyo sidoo kale ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Sidoo kale qaar ka mid a dhaqanka beelaha kala duwan ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali kulamo dhowaan la qaatay. Garaadka ayaa ku dhawaaqay in saddex shirweyne uu qabanayo iyo garaadka guud ee maamulka Khaatumo oo ka dhawaajiyey tallaabooyin xilligan muhiim u ah dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Garaadka guud ee maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale u mahad celiyey dowlad deegaanka Soomaalida garab istaaggii maamulka Khaatumo iyo guud ahaan dadka iyo maamulka dowladda Khaatumo ay si weyn u garab istaageen. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in dhaqanka, maamulka iyo shacabka dowlad deegaankuba ay taageereen dadka reer Khaatumo xilli adag oo maalmo ay soo mareen maamulka Khaatumo, siduu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay in siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo mid bulshoba ay taageero xooggan u muujiyeen. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka dhawaajiyey arrimo badan xilli shalay uu magaalada Qabri Dahare kaga dhawaaqay caleemasaarka ugaaska guud ee beesha reer Cabdille, inuu garaadka kaga dhawaaqay in uu ka shaqaynayay nabadda, cid walba oo nabadda diyaar u ahna uu diyaar leeyahay. Garaad Jaamac ayaa sheegay in nabadda Khaatumo iyo Somaliland keliya ay ku xiran tahay inay aqbalaan derisnimada iyo wada noolaashada laba maamul, iyagana ay ka go'an tahay nabaddaasi, sida uu hadalka u dhigay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay nabadda bilowgeeda ay tahay in cid walba ay dhulkeeda ku ekaato. Suldaanka guud ee beesha Isaaq, Suldaan Daa'uud, ayaa la aqbalay middaasi, isagoo halkaasi ee kaga dhawaaqay si lamid a, iyadoo sidoo kale dooda culus ay ka dhalatay xilli ee qaar ka mid ah dhaqanka beesha Isaaq ee uga horreeya Buurmadow iyo qaar ka mid a dhaqanka kale ee maamulka Somaliland qaarkooda ay si weyn u dhaliileen arrintaasi, xilli ay diideen nabadda uu garaadka guud ee maamulka Khaatumo Garaad Jaamac ku dhawaaqay, iyagoo ku tilmaamay mid siyaasadeed oo garaadka uu la ciyaaray dhiggiisa suldaanka guud ee beesha Isaaq, Suldaan Daa'uud, ee ku sugnaa madashii caanashubka. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee maamulka Khaatumo, ayaa si cad u iftiimiyey inuu diyaar u yahay nabadda guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaana maamulada Khaatumo iyo Somaliland ee uu xilligan ee si weyn kaga shaqaynayo, ciddii diyaar u ah inay aqbashana uu markaasi ee soo dhoweynayo. Garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa goor dhoweyd iftiimiyey arrimo fara badan iyo go'aano culus oo uu ku dhawaaqay. Garaadka oo bannaanka keenay xogta saddexda shirweyne ee uu qabanayo iyo mahadcelinta guud ee dadka dowlad deegaanka Soomaalida, dhaqanka iyo maamulka dowlad deegaanka. Xogaha culus iyo qorshaha ballaaran ee Garaad Jaamac uu ku dhawaaqay iyo tallaabada uu qaadaya dhammaan geyga Soomaaliyeed iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa, daawade.
Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, mid ka mid a dhaqanka ugu taariikhda weyn ee guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah dhaqanka guud ee maamulka Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay inuu qabanayo saddex shirweyne oo dhammaan geyiga Soomaaliyeed muhiim u ah maanta, xilli garaadka uu xilligani ku sugan yahay magaalada Qabri Dahre ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo maalmihii ugu dambeeyey kaga qaybgelaya caanashuubka ugaaska guud ee beesha reer Cabdile ee ka mid a beelaha dowlad deegaanka Soomaalida. Garaad Jaamac ayaa dowlad deegaanka sheegay in goor dhoweyd uu qabanayo shirweyne ee si deg dega u qabanayo xilli uu ka dhawaajiyey. Garaadka ayaa sheegay in marka hore uu qabanayo shirka beelaha Hartiga ee dega qaybo ka mida geyiga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu qabanayo shirka beelaha Daarood ee uu ku dhawaaqay garaadka inuu dhowaan qabanayo. Sidoo kale garaadka ayaa sheegay inuu qabanayo shirweynaha dhaqanka ee guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ee si weyn la isugu soo dhoweynayo hoggaanka dhaqanka ee guud ahaan beelaha Soomaaliyeed. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee maamulka Khaatumo, ayaa tallaabadani ah taariikhiga qaadaya xilli uu si weyn kaga dhawaajiyey goor dhoweyd oo uu la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan magaalada Qabri Dahre. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wada qorshahan ballaaran ee nabadeynta ah, isagoo kaga dhawaaqay ee madashan oo ay ku sugnaayeen dhaqankii ugu badnaa ee dhammaan geyga Soomaaliyeed ee beelaha Hawiye, Daarood, Dir iyo Digil Mirifle iyo qaar ka mid ah ee beelaha ee Soomaaliyeed ee taariikhda ku leh xagga dhaqanka. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si cad u sheegay tallaabadan inay muhiim u tahay guud ahaan markaasi geyiga Soomaaliyeed. Garaad Jaamac ayaa dhowaan waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid a dhaqanka Soomaalida ugu saameynta badan, sida ee ugaasyada beesha Absame ama ugaaska beesha Absame iyo sidoo kale ee ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Mid ka mid ah ee dhaqanka ee ugu taariikhda weyn, iyada oo lagu tilmaamo ee garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo ugaaska beesha Xawaadle, dhaqanka 21 ee faraac markaasi ee ka tirsada saldanada hoggaanka ee dhaqamada beelaha Soomaaliyeed, iyada oo kulamo ee maalmo socday ay wada qaateen garaadka guud ee maamulka Khaatumo iyo ugaaska ee beesha Xawaadle iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa magaalada Qabri Dahre weli ku sugan dhaqankii ugu sareeyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah ugaaska guud ee beesha Saday, waxaa ka mid ah suldaanka guud ee beesha Isaaq, sidoo kale waxaa ka mid ah ee dhaqanka beelaha kala duwan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dowlad deegaanka Soomaalida garab istaaggii maamul iyo kii deegaan ee loo fidiyey dadka iyo maamulka Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in dhaqanka iyo shacabka dowlad deegaanku ay taageereen xilli adag tahay in dadka iyo maamulka Khaatumaba ay soo mareen, isaga oo sheegay in taageero siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulshaba ay dowlad deegaanka Soomaalida la garab istaageen dhigooda maamulka Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka dhawaajiyey arrimo badan oo si gaar ah xilligani ugu dhawaaqay, xilli garaadka maalinimadii shalay uu madasha caanashubka ee ugaaska ee kaga dhawaaqay magaalada Qabri Dahare in ay guud ahaan nabad ee markaasi ay doonayaan geyiga Soomaaliyeed. Sidoo kalena garaadka uu ka shaqaynayay nabadda xilligan ee u dhexaysa Khaatumo iyo Somaliland, haddii Somaliland iyagu ay aqbalayaanna in ay ku ekaanayaan dhulkooda oo uu deeqayo, sida uu garaadku ka dhawaajiyey, isagoo garaadku sheegay in nabadda bilowgeeda ay tahay in cid walba ay dhulkeeda ku ekaato oo ay aqbasho, isagoo garaadka ballan qaaday in marnaba dadka reer Khaatumo aysan duulaan ku ahayn cidnaba, balse ay u baahan yihiin markaasi damaanad qaad nabadeed oo markaasi cid walba ay dhulkeeda ku ekaanayso. Garaadka ayaa goor dhoweyd ee ka dhawaajiyey go'aanadan culus iyo qorshaha shirweynaha ee uu kaga dhawaaqay goor dhoweyd.
Maalmo dhoweyd kamaanaan fakerayn Qabri Daharaad tegaysaano, tolkiin baad dhex fadhiisanaysaano, suldaankiinnii baad ku caana shubanaysaano, walaaladiin baad la dabaaldegaysaan. Allah baa suuro geliyey, Allah baa na soo kaxeeyey, saantayda dhaqaajiyey. Qof walboo meesha yimidna waa sida Allah baa suuro geliyey inaynu isu nimaadno. Alxamdu lilah xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih. Mid waa iga kaftano, berigeenu isguursan jirnay dee raggaasaanu idiin dheri jiray. Ya waa la soo kala durkay iyo rag kaloo kaba sii wacanba. Marka waxaan u malayaa dad kale ayna dhex galo, meelo kale aad marmarteen. Ya marka insha Allahu tacaala guurkaa la soo celiyo. Waa mahadinaynaa, waa dareemaynaa sidan tolnimada leh ee walaaltinimada leh ee kalgacalka leh ee aada noogu halaan halayseen markii dhibku socday. Markaynu guusha gaadhnayna idinkaa naga farxad badnaa, oo annagu waa dhex taagnayn. Markay walwalka ahaydna idinkaa naga walwal badnaa, oo teleefanadiinna iyo hadalkiinaanu ka dareemaynay iyo gurmadkiinna iyo geelaad soo ururinayseen iyo dhaqaalahaad soo dirayseen iyo ducadaad soo dirayseen. Markii guusha la gaarayna idinkaa naga farxad badnaa. Marka Allah idiin hiiliyo, Allah idiin gargaaro. Dhib kasta oo idinku timaada Allah caza wajal ha idinka feydo oo gargaarkeeda iyo gurmadkeeda Allah idiin soo diro. Tolnimadaa leh maxay yidhahdaan, waxaa tol loo yahay ka gooman in la karto iyo ka qaldan in la qabto. Marka maasha Allah, alxamdu lilah. Ta labaad, waa ku faraxsannahay magaaladan qiimaheeda, siday isu diyaarinayso, kororka ku yimid maalmo dhoweyd intan iyo in dhow midnaba ma ahayn. Waana idinku dhiiri gelinaynaa inaad xarun Soomaaliyeed aada, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waad isu diyaarinaysaa aada noqotaan. Xudunna waa u tihiin Soomaaliyo, afarta gees Soomaali baa idinka xigto oo meel loosoo hiran karo waa ay tahay. Suldaanka waa soo dhoweyneynaa. Wixii dardaaran ahaa shalay baa la yidhi. Ugaas Maxamed baa ku garab jooga oo talo iyo tusaale kuugu filan, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay madi ma tihid. Tol iyo odayaal iyo waxgarad ku filan xaajada waad leedahay. Amar alle mooyaane si ay kaaga liicdaba ma imaan karayso. Insha Allahu tacaalaa haddaanu annagoo hawshaa ka soo jeesannay in aanu dib u noqonno ma rabna, inaan hore u soconnaan rabnaa. Insha Allahu tacaalaa shirkii iyo gogashii Harti waa noo diyaar. Dhowaan baanu qabanaynaa shir gaaraanu leenahay. Markaanu ka gudubno waxaanu u soo gudbaynaa waa shir Daarood. Kaasi markuu noo qabsoomana shir Soomaaliyeed insha Allahu tacaala inaan u gudubno yaanu rabnaa. Waxba waxaan social mediaha iyo.